Laga amaahdo bangiyada dalka si loogu kabo miisaaniyadda sanadka 2013-ka. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa islamarkaasina ku dhawaaqay inuu diyaargarow ballaadhan ku jiro meelaha daldalooladu ka jiraan si wax looga qaban lahaa howlo ballaadhan oo diyaargarowba ay ka socdaan guddiga qaran ee doorashooyinka si doorashada lixaad ay ugu noqon lahayd mid nabadgelyo ah. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa munaasabad lagu aqoonsanayo marwada koowaad ee dalka, Marwo Zinash Tayachew, loogu qabtay magaalada Addis Ababa, isla markaasina halkaasina munaasabadaasina ay madaxweynaha dalka Marwo Sahle Warq Zawdi ay ugu baaqday in si lamid ah howlahaasi kala duwan ee qabatay dugsiyada waxbarashada ay ka dhistay meelaha kala duwan, in si lamid ah ay maalqabeennada dalkuna ay ka qayb qaataan, kaalintoodana ay ka qaataan iyaguna si lamid ah marwadaasi. Waxaana munaasabadaasi aqoonsashada ee loo qabtay marwada koowaad ee dalka noo soo koobaya warbixinteeda oo dhammaystiran Xamdi Maxamuud.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Zinash Tayachew, dugsigii ugu horreeyey ee dhagax dhigto ayaa waxay ka dhagax dhigtay magaalada Shire. Ilaa iyo hadda waxaa la dhammaystiray 20 dugsi oo ay meelo kala duwan ka hirgelisay marwada koowaad ee dalku, kuwaasi oo ku kala yaala dhammaanba deegaanada dalka. Dugsiyadani ay hirgelisay marwada koowaad ee dalku ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo loo qabay baahi, islamarkaana munaasib ku ah goobaha laga hirgeliyey, waxayna wax ka bedeleen kumanaan kun oo arday ah oo hadda kahor wax ku baran jiray geedaha hoostooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, Getahun Mekuria, ayaa tilmaamay in dugsiyadani ay marwada koowaad ee dalku ka hirgelisay dhammaanba deegaanada dalka ay door weyn ka qaadanayaan sidii jiilka berri ay u noqon lahaayeen kuwo saaxo wanaagsan oo ku habboon nidaamka barisbarasho wax ku barta.
ብዙ ሺዎችን ተማሪዎችን የነገ መልካም ዜጋ እንዲሆኑ።
Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa soo agaasintay munaasabad abaalmarinaya mahadnaq lagu guddoonsiinayay marwada koowaad ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle Warqi Sawdhe, oo goobjoog ka ahayd munaasabadaasi, ayaa marwada koowaad ee dalka guddoonsiisay bilad sharafeed. Madaxweyne Sahle Warqi ayaa tilmaantay in marwada koowaad ee dalku ay qabatay shaqo wanaagsan oo wax ka beddelaysa jiilka berri, shaqadaasna aysan ku koobnayn oo keliya dhagax dhig, balse sidoo kalena xadhigga laga jaray dugsiyadaasi.
ከዚህ ሽበቴ ጋር የምናገረው ድምፅ የማያሰሙት ናቸው ስራ የሚያሳዩት። ይሄንን ነው። መሰረት ድንጋይ ማስቀመጥ አይደለም፣ መመረቅ ነው።
Dalkan Itoobiya wakhti xaadirkan ardayda wax ku barata geedaha hoostooda ayaa lagu qiyaasay in ka badan 600,000 oo arday, kuwaasi oo dugsiyada ay wax ku bartaani ay ka badan yihiin 6,000 oo dugsi. Madaxweyne Sahle Warqi Sawdhe ayaa shirkadaha iyo maalqabeennada dalka ugu baaqday inay ka qayb qaataan qorshahani marwada koowaad ee dalku ay hindistay si wax looga bedelo dhibaatooyinka iyo baahida dugsila'aaneed ee jirta.
ባለፉት 3 ዓመታት ከነበሩት 49 ሺህ የዳስ ትምህርት ቤቶች መካከል
Marwe Sahle Warqi Sawdhe ayaa sheegtay in 20-kan dugsi ay hirgelisay marwada koowaad ee dalku 3dii sane ee u dambeysay ay wax weyn ka bedeleen baahidii dugsila'aaneed ee ka jirtay meelo badan oo dalka ah. Si loo dhammaystira inta dhimanna, waxay maalqabeennada iyo shirkadaha ugu baaqday inay ka qayb noqdaan qorshahani. Ugu dambayntii, madaxweyne Sahle Warqi Sawdhe ayaa soo jeedisay in la ilaaliyo tayada dhismayaasha dugsiyada la dhisayo, kuwa dhammaystirmayna ay ilaashadaan ardaydu.
Markana golaha wakiilada shacabka ayaa kala fadhigiisii 14aad ee caadiga ahaa ee uu yeeshay maanta waxa uu kusoo bandhigay oo ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2013-ka ee islamarkaasina lagu dalbaday in bangiyada laga amaahdo 26 bilyan oo bir oo dheeraad ah oo lagu kabayo arrimaha iyo howlaha kala duwan ee dalka ka jira. Gaar ahaana waxaa miisaaniyaddaasi loo qoondeeyey ee dheeraadka ah ee lagu kabayo miisaaniyadda dadka barakacay iyo weliba sidoo kale dadka ay xanuunka safmarka COVID-19 uu saameynta u geeyey, iyo weliba sidii loo kobcin lahaa iyo kabista dhaqaalaha dalka, iyo weliba sidoo kale shan howlood oo kala duwan oo islamarkaasina u baahan kabitaanka dhinaca dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale golaha wakiilada shacabku u socdaa wadahadallo kala duwan oo islamarkaasina qodobo kala duwan ay kaga wada hadlayaan ayaana u socota. Waxaa wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda oo islamarkaasina kulan wadatashi ah dhinaca khadka internetka kula yeeshay jaamacadda Samara University ayay ka wada hadleen u diyaargarowga guud ee geed socodka doorashadaasi islamarkaasina lixaad ee dalka ka qabsoomaysa. Waxaana kulankaasi dooda ay kaga wada doodayeen Aqoon-yahaminta wax ka barta jaamacadda Samara University uu ahaa oo ku saabsanaa oo dooda ay kusoo bandhigeen ay ahayd in sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa meelaha kala duwan ee dalka. Waxaana uu wasiiru dowlaha wasaaradda sayniska iyo waxbarashada jaamacadaha sare ee dalka, Professor Afor Kasu, halkaasi dhinaca khadka uu kala hadlay oo kulankaasi kaga qayb qaatay sidii loo ballaari lahaa doodaasi lagu soo bandhigay in waxbarashada loo gaadhsiin lahaa meelaha kala duwan ee dalka. Arrimahaasina doodu ay ka socotay oo looga baahan yahay xisbiga talada haya marka uu doorashadaasi ay doorashadaasi u noqon lahayd mid nabadgelyo ah, islamarkaasina midhaha doorashadu ay noqdaan sidii waxbarashada geed socodka doorashada loo gaadhsiin lahaa meelaha kala duwan ee dalka, oo ay u noqon lahayd doorashaduna sidii ay noqon lahayd doorasho xor ah oo nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad ah. Jaamacadahana uu ugu baaqay in loo baahan yahay inay doorkooda ka qaataan sidii ay doorashadu u noqon lahayd doorasho cadaalad, xor ah oo simnaan iyo dimuqraadiyad ku dhisan oo cid waliba si xor ah ay uga qayb qaadato. Xusbiyada siyaasadeed ee ka dhaqaaqaya deegaankaasi Amxaarada ayaa ka dooday islamarkaasina qorshooyinkooda siyaasadeed ee islamarkaasi kusoo bandhigay oo halkaasina kagana ballan qaaday in ay kaalin wanaagsan ay ka qaadanayaan sidii doorashadu ay noqon lahayd doorasho si nabadgelya lagu soo gabgabeeyo. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Deegaanka Axmaarada doorashada lixaad ee dalka dhowaan ka qabsoomi doonta ayaa waxa u loolamaya 19 xisbi. Qaar ka mid ah xisbiyadana siyaasadeed oo ETV la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda howlaha ku aadan u diyaargarowga doorashadu ay yihiin kuwo sidii loogu talagalay u socda oo nabadgelyo ah. Gishu Indhalem oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in ololaha doorasho ee xisbigooda ay shacabka ugu soo bandhigeen qorshayaasha ku aadan arrimaha dhaqaalaha, kuwa bulshada, xidhiidhka dibadda, dimuqraadiyadda iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka jira dalka.
በውጭ ጉዳይ ስራችን ምንድን ነው ልናሳካ ያሰብነው? የሀገሪቱን ዲሞክራሲ ለመትከል ለማዝለቅ ምንድን ነው የታሰበው?
Sidoo kale Jumbar Alamaayo oo ka tirsan xisbiga Inaad ayaa sheegay in ololaha doorasho ay ka wadaan dhammaanba goob doorashooyinka ay ka tartamayaan si nabadgelyo ah.
በሁሉም ወረዳዎች በምንወዳደርባቸው ሁሉም ወረዳዎች የተንቀሳቀስ ነው። በማንወዳደርባቸውም ያሉ አባሎቻችን ጭምር ከፍተኛ ሁኔታ።
Asxaabtani siyaasadeed ee ku loolamaysa doorashada lixaad ee dalka ayaa caddeeyey inay ka wada shaqaynayaan sidii ay doorashadu ugu qabsoomi lahayd una noqon lahayd mid cadaalad ah, madax bannaan oo dimuqraadi ah. Waxayna sheegeen inay ku kalsoon yihiin codka shacabka ay ka helayaan oo ay ku kasbanayaan ahdaaftooda, ka asxaab siyaasadeed ahaana ay dhankooda ka shaqaynayaan arrimaha nabadgelyada.
የመጀመሪያ ስራችን ግብአችን ሰላም ነው። እኛ ሀገሪቱ ላይ ሰላም እንዲሰፍን ነው። ስለዚህ ሰላም ደግሞ ከኛም ይጠበቃል።
Sida uu qorshuhu yahay, doorashada lixaad ee dalka ayaa qorshaysan inay ka qabsoonto dalka 14-ka bisha sane ee bishan aynu ku guda jirno.
Markana wararka naga soo gaadhay deegaanka haddii aanu gudubno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed ayaa soo bandhigay islamarkaasina oo ka hadlay howlaha kala duwan ee islamarkaasina iyo horumarka kala duwan ee ka qabsoomay deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida aanu gudubno.
Markaaynu leenahay waa xudunta iyo calaamadda horumar ee bulsha ay iska leedahay. Bulshadu markay magaalada ku soo ururto, haddii adeegga loo baahan yahay aan loo fidin, waxaa ka dhacaya isdhexyaac iyo jahawareer fara badan magaalooyinka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa muuqata maqafalnimo siyaasadeed, damiimnimo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u ballaaran iyo madhalaysnimo siyaasadeed oo foolxun oo aad mooddo dadka qaarkii inay isa siiyeen darajo ah inay shacabka iyagu matelaan ama keligood ay waddan yihiin ama keligood ay yihiin dad xorriyad raadinaya. Waa khalad fikirkaasi. Deegaanka waa loo wada dhashay, nin waliba tuulu ka soo jeedaa, cid cid ka fiicani ma jirto. Waan ku celinayaa, cid cid ka fiicani ma jirto, cid cid ka miisaan badani ma jirto. Waa la wada leeyahay deegaanka. Nin walba oo deegaanka ku dhashayna xaq buu u leeyahay inuu mansabna qabto, fikirna yeesho, tartanna galo. Marka cid iyadu ku astaysan inay si gaara ummadda uga duwan tahay oo halgamaa ay tahay, cid kalena ay tahay dabadhilif, ma jirto, haba yaraate ma jirto. Waxay taasi sii fool xumaanaysaa markaad aragto kuwa halgamaaga isku sheegaya oo sii daba fadhiya kuwii shalay ay lahaayeen dabadhilif baa tihiin ee shacabka hagardaaminayay, kuwii shacabka leynayey ee dadka dhibaataynayay. Marka dabada laga fadhiisto ayay sii caddaanaysaa in mabda iyo wax laysku hayaa ayna jirin. Marka kuwaana waxaan leenahay, haba yaraatee wax macno badan oo siyaasadeed ood yeelanaysaani ma jirayso haddii ayda waaqiciga aydan wajihin.
Xaqiiqada haddii aan arkin, shalay dadka waxaad ku dilayseen maamul buu la shaqeeyaa, maanta idinkiibaa u dabamaraya meelihii aad islahaydeen maamulaa ka jira oo u dabamaraya. Marka dadkani dad idinku aad samaysateen maaha, Ilaahay baa leh. Wixii muxuu ahaye Ilaahay u gartaa ayay helayaan, laakiin ashkhaas meel fadhida oo da'dii ay ummadda ugu nixi lahaayeen iyagu dan shaksi raadinaya iyo kuraas raadinaya, waxaa weeye wax laga cawdo billaysto weeyaan. Laakiin waxaan u caddaynayaa xukuumaddan inay tahay xukuumad Soomaaliya oo dhan inay horumarka gaadhsiiso rabta, Soomaaliya oo dhan isku waddo rabta. Wayna muuqataa midnimada shacabka Soomaaliyeed in hoggaaminta uu ka muuqdo. Addis Ababa ilaa iyo hadda wixii shir la tegayey, iyadoo dhaqanka Soomaalida aan naqaano, ma dhicin hoggaaminta deegaanka Soomaalida ee xisbiga Barwaaqo ku jirta hal shir oo ka dhacay Addis Ababa inay isku jijiidato, ma dhicin ilaa iyo hadda. Ma aha inaan la kala afkaar duwanayn, ma aha inaan la isdhaliilsanayn, ma aha inaan la isjirjirayn, laakiin weji Soomaaliyeed baa wax lagu soo dhacsadaa, waxa hadda laga hadlay oo dhan lagu keensadaa. Runtii taasina waxay noo geysay qiimo ballaaran oo idinku aad ka markhaati tihiin iyo sharaf ballaaran. Hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaanka hoggaaminaysa waxaa ka go'an cadaalad inay ku shaqayso. Cadaaladdaas hal mar lama gaadhayo, maalin walba go'aan khaldan baa la qaadan, maalin walba kufaakac baa jiraya, laakiin waxay ka muuqataa isku duubnida hadda jirta ayay ka muuqataa in hoggaamintan ay tahay hoggaamin aqoon leh oo dhallinyaro ah oo rabta inay ka gudubto isijiidadkii shalaytoo la isugu dhiibay. Tii markay hoggaaminta ka baxdo, kuwa ururada iyagu ka gudbi kari waayey isijiidadkii noocaas ahaa inay waxa iyaga dhexdooda ka jira iyo burburkooda xukuumadda ku eedayaan, annaga nagu eedayaan, kagama baxayaan dhibaatada haysata. Marka waxa weeye, shacab Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay nooma qaban inaan gaajo un ku jirno, inaan meelo uskagale ku noolaanno, inaan magaalooyinka dadka kale ama dibadda ha noqoto ama Itoobiyada kale aynu u dalxiis tagno ama aynu dhakhtar u raadsanno ama aynu iskuul u raadsanno ama jaamacad u raadsanno. Ilahay naguma qaban. Ummad hadday tashato wax noqon karta, magaaladeeda caasimad ka dhigan karta, noolayn karta, shacabkeeda biyasiin karta ayaan aqoonteeda leenahay. Karti baa Ilaahay siiye shacabkan, adkaysi buu siiyey. Sidaa inaan isku ogaano, idinku shacabkuna niyad wanaagga aad dowladda kula shaqaysaan. Wixii goldaloolooyina waxna waan ognahay, waxna ma ogin, idinkaa noo sheegi doona haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan sheegayaa in wakhtigaa kooban wixii lagu qabtay, haddii lagu qaban lahaa 30kii sano ee deegaankan, haddii lagu qaban lahaa, maanta meesha aan joogno meel aad uga ballaadhan inaan gaari lahay ayaan sheegayaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa ka hadlay howlaha horumarka iyo isbeddelka xaqiiqada ah ee ka xana qaaday deegaanka Soomaalida muddadii isbeddelku ka jiray deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta mar kale aan gudubno.
Magaalo markaaynu leenahay waa xudunta iyo calaamadda horumar ee bulsha ay iska leedahay. Bulshadu markay magaalada ku soo ururto, haddii adeegga loo baahan yahay aan loo fidin, waxaa ka dhacaya isdhexyaac iyo jahawareer fara badan magaalooyinka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kaabayaashii magaalada Jigjiga caasimad ahayd wax waddo weyn oo magaalada ka qabsoontay may jirin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fiirada gaarka ee xukuumaddu ay siisay in magaalooyinkeenna la horumariyo, caasimaddu uga horreyso, oo horumarka inta leeg aynu maanta u taagannahay inaynu xadhigga ka jaranno, horumarkan aynu furanno. Horumarkani sidan ku cad boodhkan iga dambeeya darkasiin waa shan waddo. Maanta waddooyinkaynu fadhnaa oo tii ugu dambaysay ay socoto hadda, oo waddada isku xidhasa waddada Wajaale iyo tii waddada Kaaraamardha. Afartuna maanta xadhigga aynu ka jarnay. Waddooyinkan oo qandaraaskooga 2 sano ka hor la bixiyey waa 10 kilomitir iyo badh. Maanta waxa uu madaxweynuhu soo dhagax dhigay waddooyin dherarkoogu gaadhaya 18 kilomitir. Marka waddooyinkaasi laysku daro, magaalada caasimadda sanad iyo badh kadib waddooyinka ka qabsoomaya waxay gaadhayaan 28 kilomitir. Arrintaasi sidaad arkaysiin waxay wax weyn ka bedeli doontaa isku socodka iyo bilicda caasimadda deegaanka. Sawir weyn iyo waxqabad weyn ayay u tahay xukuumadda iyo faan in maanta aynu horumar intaa leeg muddo sidaa u gaaban inaynu kaga hirgelinno magaaladii caasimadda ahayd. Horumarkan aynu sheegayna maaha horumar ku kooban caasimadda Jigjiga keliya iyo maaha mid ku kooban jidad keliya. Xafiiska horumarinta magaalooyinku labadii sane ee u dambeeyey dhinaca guriyeynta, iyadoo inay caasimaddu ku jirin, 10ka caasimad gobol ee deegaanku leeyahay 456 guri wadareed oo laga dhisay oo macallimiinta, xirfadlayaasha caafimaadka iyo dad kaloo danyara oo magaalooyinkaa ku nooleey ay ka faa'iidaysteen ayaa jira. Dhinaca qorshahagayaasha magaalooyinka, Oo iyaguna aasaas iyo xudun u ah horumarka magaalada. Ilaa 45 magaalo oo loo diyaariyey iyo ilaa dhowr iyo labaatan, 27 magaalo oo laga hirgeliyey qorshe hagayaasha horumarinta magaalooyinka ayaa iyaguna jira. Labadii sanne isbeddelku jira, waad ogtihiin, dhinaca laydhgelinta oo iyaguna adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay ah meelaha la geliyey, Dhagax Buur iyo Qabridahar magaalooyinka looga jeeday, ilaa sagaal magaalo, tuulooyin fara badan oo laydh helay ayaa jira. Waxaa qayb ka ah arrintaa in magaalada Qoriile laydhka tamarta cadceedda ku shaqeeyay iyadana laga hirgeliyey. Saddex magaalana maanta ay ku jiraan qorshahooga pipelineka oo yahay kuwa imika si deg dega sanadka 2014 bilaabmaya, oo magaalooyinka Boqol Maayo, Higloole iyo Daratole ay ku jiraan. Marka horumar aad u ballaadhan oo dadku magaalooyinka inay ku noolaadaan u sahlaya oo aad u ballaadhan baa laga hirgeliyey labadaas sano.
Laamiyada fiicane hadda lanoo sameeyey, haddaanu shacabkanay waanu ku istiraxsanay, waanu ku faraxsannahay. Marka xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay mahaddi baa laga helaa. Waad ogtihiin dhibaatooyinkiiyo kadeedkii berigii horena soo maray. Iminka laamiyadeenni baa sidaa loo wada samaynaya, xukuumaddu xadhigga ka jaraysaa. Marka maasha Allah, istiraax baan ku jira haddaan shacabkinahay maanta. Anoo shacabkii istiraaxayga lama soo koobi karo. Waan ku istiraxsanahay, waan ku faraxsanahay, afkii waan ka baxnay. Xukuumadda sharafta leh ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka maasha Allah baan leeyahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Laamidu tanoo keliya maaha, dhowr laami baa la sameeyey. Istireex baan ku ayaan maanta hadalkaa ku hadlayaa, waayo waxa weeyaan codkaygii oon xor ugu hadlayo oon mahadda xukuumadda sharafta leh ugu mahad celinayo ayaan ku hadlayaa. Marka Ilaahay unbaa laga helaa, taana waan ugu garab taagan haddaan shacabkii nahay. Annaguna waxaan isku daynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu maaragtay markaanu shacabka inaanu wacdigelinno oonu samayno caawimaad, maaragtay annagana lanoogu biiriyo oon xukuumadda garab istaagno. Xukuumadda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee shacabka ka damqanaysa ee maanta samaynaysa laamiyada ayaanu garab istaagsan haddaanu shacabkii nahay.
Aad baan hambalyo iyo farxadba maanta u haynaa. Geestan waxaad moodaysay waagii hore inay go'doon tahay, laamay ma lahayn, laydh khashaafadaa ma lahayn, rushayn ma lahayn. Aad iyo aad maanta waan u faraxsannahay. Laamaydii bay yeelatay, dhagaxdhiggii bay yeelatay, laydhkii bay yeelatay, wax badan baa la israaciyey. Aad iyo aad bay xukuumadda u mahadsan tahay, waan ku garab taagannahay. Sidaa iyo si ka badanna waan ka rajaynaynaa.
Waxaan maanta leenahay la iska odhan maayo, waa la odhan jirayna ma aha, ammaan beenana lama sheego. Waxaan aan maanta aragnay waxna soo maray ma aha, wax aan filaynayna weeye odhan mayna, manaan filayn. Oo Ilaahay baa doordoorin iska leh, siduu doonuu Ilaahay yeelaa, wuxuu doonuu Ilaahay keenaa. Nimcada maanta aan la islahayn, hebel xalay baa qabaa la hor joojo, waa la qaaday, hebel waa lala'yahay, hebel maydkiisii baa meel lagu sheegay, hebel sidaasaa ku dhacday, wixii oo dhan waa laga nastay. Kii maanta kaariyoono wata, kii baabuur masaxaya, kii baalashlaa, ninba kibistii Alla siiyey buu nimciya nabad ku cunayaa. Waa wakhti Ilaahay ina siiyey, mahad weyn iyo horumar baan naqaynaa. Waddooyinkan oo kale manaan haysan, laydhkan oo kale manaan haysan, nimcadan oo kale manaan haysan. Ilaahayna siiyaan ku mahadnaqnaa iyo maamulka hadda yimid oon aad u raacsannahay oon leenahay jirow joog oo jirow joog oo jirow joog.
Waa hagaag. Waxaa xisbiyada guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa sheegay islamarkaasina in uu geedi socodka doorashada iyo xilliga loogu talagalay lagu qaban doono oo ku beegan 14-ka bisha sane. Cabdullahi Raabi ayaa noo soo koobaya.
Qaran ayaa qabtay masrax ku saabsan qalabyada doorashooyinka iyo saadka kale ee doorashooyinka la xidhiidha oo la yeeshay wadahadal axsaabta siyaasadeed. Masraxan wuxuu golaha qaran ee doorashooyinku uu axsaabta si gaara ugu soo jeediyey dhibaatooyinka uu kala kulmay dhinaca daabacaadda warqadaha codbixinta. Guddoomiyaha golaha qaran ee doorashooyinka Etoobiya, Burtukan Mideksa, waxay sheegtay in abid markii ugu horreysay diiwaangelinta murashaxiinta doorashooyinka dalkan loo adeegsaday oo laisku dayey dadaalla loo galay sidii loogu fulin lahaa hababka casriga ah. Hase yeeshee, bay tidhi Burtukan, dhibaatooyin lala kulmay xilliga daabacadda ayaa keenay in 54 goob doorashooyin in kaararka codbixinta dhibaatooyinkaasi lala kulmay oo xaaladdu adkaatay.
አሁን ግን ወደ 60 ምናምን የሚደርሱ የምርጫ ክልሎች።
Haddaba waxay ururada siyaasadeed ay goobtaasi ka soo jeediyeen tallaabooyinka xalka noqon kara ee dhibaatadaasi laga gudbi karo ee ay codbixinta ugu qabsoomi lahayd wakhtigii loogu talagalay.
ነገሩ ከምርጫ በፊት፣ ከዋናው ምርጫ በፊት፣ D-Day በፊት መታወቁ ጥሩ ነገር ነው። እናንተም ማጣራታችሁ
Waxaa arrin wanaagsan ah in dhibaatooyinkan xilli hore la ogaaday oo Golaha Qaran ee Doorashooyinku noo sheegay, laakiin maadaama ay tiradaasi badan tahay oy saamayn xun yeelan karto, waa in uu golaha doorashooyinku dhibaatooyinkaasi baadhitaan deg dega ku sameeyo oo uu ogaado bal khaladkaasi inuu si daacada u dhacay ama inay dhibaatooyin kale ka dambeeyaan, maadaama kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo doonaya inay doorashooyinka carqaladeeyaan ay jiraan. Golaha Qaran ee Doorashooyinku waxa uu sheegay in dadaal walba loo geli doono sidii arrintaasi muddo gaaban gudaheed loogu xallin lahaa oy codbixintu ku qabsoomi lahayd xilligii loogu talagalay. Codbixinta sane 14-keeda 2013-ka la qabanayo ee doorashooyinka guud ee lixaad ee dalka waxaa ka qayb qaadanaya 47 axsaab oo siyaasadeed. Dadka codbixinta isu diiwaangeliyeyna tiradoodu waxay kor u dhaafaysaa 36 milyan.
Waa hagaag, waxaan intaas inagu dhamaaday wararkii aan ku talagalnay, balse intaananu hawada ka bixin aan dib u xadidin xasuusiyo qodobada warka ugu waaweyn. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa ansixiyey miisaaniyadda 26-ka bilyan ee bir in laga amaahdo bangiyada dalka gudihiisa si loo kabo miisaaniyadda sanadka 2013. Xisbiyadda siyaasadeed ayaa ka dooday geedi socodka guud ee doorashada, waxaana halkaasi ay ka sheegtay Guddiga Qaran ee Doorashooyinku in la qabanayo doorashada xilliga loogu talagalay oo ku beegan 14-ka bisha sane. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee Luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.